Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xukuumadda Somaliland oo fashilmay. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si degdega ugu yeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad Oomaar. Shirkadda DP World oo soo bandhigtay dhaqaalaha ku baxaya dekada Berbera ee Somaliland iyo waxyaabaha ay ka hirgelisay ilaa iyo haatan dekadaasi. Iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo diiwaan geliyey xisbiyo cusub oo ka mid noqonaya kuwa siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana u diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Kulankan ayaa looga gol lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu wadatashi ballaaran la qaato saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, lagana wada hadlo sidii doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda ku qabsoonta looga hirgelin lahaa dalka Soomaaliya. Casuumaadan oo xarunta Villa Soomaaliya uga timid madaxda xisbi siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaan loo yeelin ajanda cad oo looga hadlayo kulanka madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, laakiin ila ku dhowdhow madaxtooyada ayaa u sheegay warbaahinta in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray doorashooyinka kusoo fool kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay doorashooyinka ugu qaban lahayd waqtigii loogu talagalay. Inkastoo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya intooda badan ay xaadireen kulankan uu iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, islamarkaana uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kasoo horjeestay ka qaybgalka kulanka ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya. War ka soo baxay xisbi siyaasadeedka mucaaridka ah ee Wadajir ayaa lagu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin kulankan ay soo qabanqaabisay madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo lagu tilmaamay kulankaasi mid maaweelina. Sidoo kale xisbiga ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu door ka qaato kulamada looga arrinsanayo hanaanka doorasho ee sanadka 2020-ka, haddii ay caddaato in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka. Xisbiga Wadajir wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kulamada looga arrinsanayo hanaanka doorasho ee dalka sanada 2020-ka, haddii ay caddaato in madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka sanadka 2020-ka. Waxaana xisbiga uu si dhaba u qabanayaa wadatashiyada looga arrinsanayo doorashooyinka kusoo fool kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ka cabsi qabaan in dowladda Soomaaliya ay doorashooyinka ku qabato waqtigii loogu talagalay. Hogaanka xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan, taasoo ah in dowladda Soomaaliya ay magdhow ka bixiso weerarkii khasaaraha dhaliyey ee 17-kii bishii Desembar 2017 lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Waa in cudurdaar iyo magdhow ay ka bixiso dowladdu dhibkii xisbiga Wadajir ay u geysatay. Haddii uu madaxweynuhu caddeeyo mowqifkaas, ayuu xisbigu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la galo Villa Soomaaliya. Kulankan oo inta badan u qabsoomay madaxda siyaasadeed ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa intiisa badan lagu falanqeeyay arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya Dalka Soomaaliya, iyadoo ay jirtay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay qabeen walaac ku aadan inay muddo kororsi samaysanayso xukuumadda haatan jirta ee Soomaaliya. Waxaana kulankani uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kulan la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo ugu cadcad madaxda xisbi siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale kulanka madaxda xisbi siyaasadeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya looga wada hadlayo khilaafyada markaste soo laalaabta ee xisbiyada mucaaridka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidii xisbiyadu ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda dalka Soomaaliya, laakiin aysan curyaamin waxyaabaha ay qabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirkan intii uu socday lagu turxaan bixiyey cabashooyinka ay qabaan madaxda xisbi siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ku aadan in doorashadu aysan ku dhici doonin waqtigii loogu talagalay, madaxweyne Farmaajona uu damacsan yahay muddo kororsi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa rajaxumo ka muujiyey wadahadaladii uu ka dhex waday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, islamarkaana uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa sheegay in guddigii isxilqaamay ee isagu uu hogaaminayay ay ka quusteen in lasoo afjaro khilaafkaasi, wuxuuna eedda dusha u saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa tilmaamay in rajo uusan ka qabin in wadahadaladaasi ay kasoo bixi doonaan natiijooyin waxtar leh, wuxuuna xusay inuu ka quustay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wadahadalada ay haatan ku wareejinayaan guddi ganacsato ah oo sii wadi doona dadaalada lagu qaboojinayo xiisada labada dhinac ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu yidhi mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa Faysal Cali Waraabe: "Aniga waa ay iga dhammaatay Muuse Biixi Cabdi, madaxa ayaan ka dhunkaday, aabbahay kama dhunkan weli. Rajo badan kama qabo in wadahadalada ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku oola. Waa madax adag yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi," ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sidoo kale hoose ka xariiqay in guddiga doorashada iyo kursiga Muuse Biixi ay isku xiran yihiin, islamarkaana haddii doorashada waqtigeeda ay ku dhici weyso ay ka tashan doonaan aayaha Somaliland iyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen xukunka madaxweynaha Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay siyaasi madax adag, islamarkaana aan qaadan talooyinka muhimka. Faysal Cali Waraabe ayaa horkacayay guddi dhexdhexaadinayay xiisada ka dhex aloosan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, taasoo muddo 2 toddobaada ka aloosnay deegaanada Somaliland. Waxaana guddigani uu markii hore kulan la yeeshay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku guulaystay in ay hakiyaan dibadbaxyo ay wadeen taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana intaasi kadib guddigaasi uu jihaystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si loogala hadlo khilaafkani kala dhexeeya xisbiga Wadani. Laakiin Injineer Faysal Cali Waraabe oo horkacayay guddigaasi ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Somaliland uusan diyaar u ahayn in la xaliyo khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana ay ka dibadbaxayaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Arrintan ayaana u muuqataa mid mar kale cirka kusii shareeri karta xiisada u dhexaysa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona ay suurtagal tahay inay mar kale dib u bilaabaan dibadbaxyadii taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaana ilaa iyo haatan xabsiga Mandheera ku xiran mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo ay xabsiga dhigeen ciidamada booliiska ee Somaliland markii ay socdeen dibadbaxyada iyo rabshadaha looga soo horjeeday xukunka Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka labada dhinac ayaa ka bilowday xubin lagu magacaabo Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah.
Guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, islamarkaana dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo labada xisbi mucaarad ay xubintaasi ku sheegeen mid horey uga tirsanayd xisbiga Kulmiye ee talada haya, islamarkaana ay tahay inuu dib ula laabto madaxweynaha Somaliland, badelkeedana uu kusoo daro guddiga doorashooyinka. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhagaaday hadalka labada xisbi mucaarad, waxaana uu sheegay inuu dastuurku siinayo soo magacaabista Cabdirashiid Riyaraac, islamarkaana uusan ka mid ahayn xisbiga talada haya ee Kulmiye. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan ayaa ka dhashay gaari yar oo lagu soo xiray walxaa qarxa, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugnaa goobta uu qaraxani ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga uu qarxayay gaariga ayna qofna saarnayn, islamarkaana uu ku baakinaa wadada dhinaceeda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa uu sababay dab xoogan oo qabsaday kaalin shidaal oo ka ag dhoweyd 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa laba qof oo shacab ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxaasi ka dhacay. Meesha uu qaraxani ka dhacay ayaa ah meel aada u mashquul badan, iyadoona ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo xiray dhaqdhaqaaqa wadada Soobe. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen nin looga shakiyey inuu qaraxaasi u adeegsanayay rumuudka qaraxyada ee laga hago meelaha fogfog, islamarkaana ciidamadu ay ku sameynayaan baaritaano dheeraada. Weerarkani qaraxa ah ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii dambe amniga caasimada uu ahaa mid degan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay wadeen baaritaano joogto ah oo looga hortagaya falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxani ka dhacay oo haatan loo yaqaano 14-ka Oktoobar, horeyna loo oran jiray isgoyska Soobe, ayaa ah halkii uu ka dhacay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof, waxaana goobtaasi ay tahay mid aada u mashquul badan wakhti kasta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa u yeeray in muddo 10 cisho gudahooda uu hor yimaado baarlamanka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiirka ayaa la faray inuu baarlamanka hor yimaado 1-da bisha Disembar si uu uga jawaabo su-aalo ku qoran soo jeedinta ilaa 10 xildhibaan oo dalbaday in loo yeero si wax looga weydiiyo howlaha shaqo ee wasaaradda iyo xayiraadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Bishii hore ee Oktoobar ayaa ilaa 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ay saxiixeen mooshin soo jeedin ku saabsanayd in loo yeero wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanadaasi qoray soo jeedinta ay ku lifaaqeen su-aalo dhowr ah oo la xiriira xayiraadii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo cidda bixisay amarkii lagu hakiyey diyaaradii qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana haatan amarkaasi loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo u yeeray wasiir Omar inuu muddo 10 cisho gudahooda ku hor yimaado Baarlamaanka Soomaaliya si loo weydiiyo su-aalaha ay soo gudbiyeen xildhibaanadani. Inta badan su-aala soo jeedintan ayaa la filayaa inay la xiriirto howlaha dhinaca duulimaadka oo muddooyinkii u dambeeyey ay xiisadii ka taagnayd, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go'aamo isxiga ka qaadatay gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay dhowr jeer iskuday kula kacday safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay inay ka go-an tahay in ay dekada Berbera ee Somaliland ka dhigto mid casriya oo heer caalamiya. Waxaana sidaasi lagu daabacay wargeyska East African Business Week oo soo xiganaya guddoomiye ku-xigeenka xiriirka arrimaha dibadda u qaabilsan shirkadda DP World, Federico Panos, isagoo sheegay in shirkadoodu ay 442 milyan oo dollar ku maalgelinayso marsada Berbera si ay u noqoto dekada ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan dalalka Geeska Afrika.
Mr Federico Panos waxa uu caddeeyey in ay dhammaystireen wejigii koowaad ee casriyeynta dekada Berbera, islamarkaana ay hareen laba qaybood oo kale oo ku saabsan dekadaasi Berbera. Sargaalkani u hadlay shirkadda DP World waxa uu sheegay in ay 50% kordhiyeen shixnadaha konteenarada ee dekada Berbera, halka 70% ay isbeddel weyn ku sameeyeen adeegyada dekadaasi. Waxaanu dhammaystirnay wejiga koowaad ee dib u habaynta marsada Berbera oo ka mid ah saddexda qaybood ee casriyeynta dekada Berbera. Waxaanu kordhinay 50% shixnadaha konteenarada. Waxaanu sidoo kale 70% hirgelinay horumar weyn oo laga fuliyey dekada Berbera, ayuu hadalkiisa ku yiri guddoomiye ku-xigeenka xiriirka arrimaha dibadda u qaabilsan shirkadda DP World. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in dekada Berbera ay sanadkii ka dhoofi doonaan 4 milyan oo xoolo ah. Waxaanu tilmaamay in muddo sanad ka yar ay dhoofiyeen 1.5 milyan oo xoolo ah. Waxaana hadalkaasi shirkadda DP World ay ka sheegtay hadal ay ka jeedisay shirweyne looga hadlayay maalgashiga Somaliland oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa tafaasiil ka bixiyey khayraadka dihin ee Somaliland oo ay ka mid yihiin isticmaalka tamarta nuucyadeeda kala duwan iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shahaadooyinka ku-meel gaarka ah guddoonsiiyey ilaa lix xisbi siyaasadeed oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Xisbiyada ku-meel gaarka ah ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa kala ahaa Xisbiga Qaran, Xisbiga Horusocodka Shaqaalaha, Xisbiga Dhaqdhaqaaqa, Xisbiga Sano, Xisbiga Midnimada, Xisbiga Hoggaan Qaran. Tirada guud ee xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka islamarkaana ilaa iyo haatan u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya 63 xisbi siyaasadeed, kuwaasoo dhammaantood u tartami doona doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo iskaashootooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa si wadajira uga hor yimid daraasad qaldan oo jaamacad ku taalla waqooyiga Ireland ku sheegtay in cudurro laga helay galleyda iyo masagada laga soo saaro dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dalagyada dalkeenna ay yihiin kuwo dabiici ah, islamarkaana warbixinta la soo saaray ay tahay mid been abuur ah oo sumcadda looga dilayo dalaga ka soo baxaya wadanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa been abuur ku tilmaamay daraasadan ay ku sheegtay jaamacaddani ku taalla waqooyiga Ireland in galleyda iyo masagada dalka Soomaaliya laga helay qaar ka mid a cudurrada kansarka, sidaas darteedna ay tahay inaan la isticmaalin. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ilaa iyo haatan si toosa u isticmaalaa cuntooyinka dabiiciga ah ee ka soo baxa dalka Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin kansar iyo cudurro kale oo haleela. Waxa uu sidoo kale sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee dalaga ka soo baxaya dalka Soomaaliya lagu sheego in laga helay cudurka kansarka, waxaana uu been abuur iyo marin habaabin ku tilmaamay daraasadda ay samaysay jaamacaddani ku taalla waqooyiga Ireland. Jaamacaddaas ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in galleyda iyo masagada iyo qaar kale oo ka mid a dalaga dalka Soomaaliya laga helay qaybo ka mid a cudurrada kansarka, sidaas darteedna ay tahay inaan dib loo isticmaalin. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dambe ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Baarlamanka maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka oo dhan 346 milyan oo dollar. 44 mudane oo fadhiga joogtay ayaa dhammaantood u codeeyey miisaaniyaddan oo toddobaadkii hore la hor keenay golaha wakiilada ee Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda la ansixiyey, islamarkaana loo baahan yahay in loo guto hanaanka maaraynta miisaaniyadda ee Puntland. Miisaaniyaddan ay haatan ansixiyeen xildhibaanada maamulka Puntland ayaa ah midii ugu badnayd Ee abid tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland la horgeeyo golaha wakiilada, islamarkaana ay cod aqlabiyada ku ansixiyaan. Miisaaniyadan ayaa toddobaadkii hore loo soo gudbiyey golaha wakiilada ee Puntland, waxaana dadka qaarkiis ay saadaalinayeen sida ay xildhibaanadu uga falcelin doonaan miisaaniyadani aadka u faraha badan ee la hor keenay golaha wakiilada ee Puntland. Balse xildhibaanada ayaa si aan kala har lahayn codka aqlabiyadda ugu qaaday miisaaniyadda maamulka Puntland ee sanadka 2020-ka, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha baarlamanku ku dardaarmay in miisaaniyadani loo guto habka sharciga ah. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida, saaxiibayaal, waa naga intaas. Dib intaanu u kulmi doono, nabadgelyo.